Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Waxaana qodobada toddobaadkan barnaamijkaanu kusoo qaadan doono, daawadayaal, ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo toddobaadkan si rasmi ah loogu caleemo saaray xilka madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo qaabka ay u dhacday ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qarax xoogan oo ay dad badani ku geeriyoodeen oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasi iyo khasaarihii ka dhashay iyo madaxweynaha oo booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo toddobaadkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u magacaabay Xasan Cali Khayre. Qodobada kale ee xiisaha badan ee barnaamijka aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka dalkani Kenya oo toddobaadkan kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo ku aadan habka awood qaybsiga, iyo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, islamarkaana ah xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, oo toddobaadkan la kulmay taageerayaashiisa ku dhaqan magaaladaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badan ayaanu kusoo qaadan doonaa intaanu barnaamijka ku guda jirno, haddii Allaha wadale uu qadaro. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdulqaadir Koronta. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka. Aynu ku horeyno, toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si rasmi ah loogu caleemo saaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa lagu casuumay oo ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wakiilo ka socday ilaa 124 dal oo ah wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Munaasabadda caleemasaarka iyo qaabka ay u dhacday iyo khudbadihii ay ka jeediyeen madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galay waxaa warbixintan inooga diyaarisay islamarkaana Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabadda caleemasaarka oo ay kasoo qayb galeen madaxda wadamada Kenya, Jabuuti iyo weliba Itoobiya iyo diblomaasiyiin ka socday 124 dal oo caalamka ah, ayaa madaxdii ka hadashay waxa ay dhammaantood ballan qaadeen in dowladda cusub ay la garab istaagi doonaan taageero dhinac walba ah si Soomaaliya ay dib ugu soo ceshato maqaamkeedii.
Fursad weyn ay tahay maanta inaan markale halkaan soo istaago, wuxuuga xafladeeyo guushaan aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaali waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ila tahay waxaan maraynaa, siday dadku wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalad adag oo runtii xanuun badan uuna soo maray. Tabarteenu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsan tahay waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddi ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan is leeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin. Waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno.
Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ku darayaa codkayga Soomaalidu dimuqraadiyiintii ugu horreeya Afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa ay duruufuhu ma marka qaarkood u diidaan mooyaane, markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay oggolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbala inay yihiin. Aad baa dad badanoo madaxdii halkan ka hadashay ay arrintaa aniga iigu bogaadsan, laakiin waxaan rabaa, ma ihi aniga ninkii soo bilaabay. Walaalkay Sheekh Shariif ayaa iga horreeyey oo sidaanoo kale 2012-kii si deggan oo macno weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirta xilkii iigu wareejiyey.
Madaxweynayaasha wadamada Jabuuti, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday wadamada caalamka ee ka hadlay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Distinguished ladies and gentlemen, let me begin by saying that it's a great honor and privilege for me to join you at this historic occasion on the inauguration Of His Excellency President Mohamed Abdullahi Farmajo.
Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto. Waxa ay tusaysaa sida loogu hanwan yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta in aan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysano mujtamaca inta leega isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan nii sidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda caleemasaarkiisa khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa ballan qaaday in dadaal dheeriya uu geli doono sidii uu usoo celin lahaa qarannimadii iyo maqaamkii ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa dhanka kale ku baaqay in kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay qaataan nabadda si dalku uu horumar u gaaro.
Waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bani aadamnimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda.
Imaanshaha dalka in ka badan 124 wakiil oo matalaya wadamada caalamka ayaa muujinaya in Soomaaliya weli ay tahay dal madax bannaan oo ay ka dhici karaan isbeddelo siyaasadeed.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo toddobaadkan warbixin inooga diyaarisay munaasabadii caleemasaarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaasha mucaaradka dalkani Kenya ayaa toddobaadkan waxa ay kala saxiixdeen heshiis awood qaybsiga ah, kaa oo markaasi lagu xoojinayo isbahaysiga NASA. Xisbiyada mucaaradka ee ku midoobay isbahaysiga NASA oo markaasi ay kala hogaaminayaan Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula iyo weliba Musalia Mudavadi ayaa waxa ay wadaagi doonaan xilka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, wasiir awoodle iyo weliba hogaamiyayaasha labada aqal, sanadka iyo kan baarlamanka, iyo weliba xilalka kale ee dowladda. Heshiiska ay wada gaareen xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu horseedi karaa in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkani Kenya, iyadoo cod dadweyne loo qaadi doono in Kenya lagu soo kordhiyo jagada ra-iisul wasaaraha. Madaxda mucaaradka ayaa waxa ay tilmaameen in isbahaysigooda uu yahay mid wax ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dalkani Kenya, iyagoona taageerayaasha isbahaysigaasi ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo markaasi qalqal gelin kara ammaanka dalkani Kenya inta lagu guda jiro doorashooyinka guud ee Kenya ka dhici doono bartamaha sanadkan. Qaybihii hore ee barnaamijka Xulka Wararka toddobaadka ayaanu daawadayaal ku guda jirnaa. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay, gaar ahaan degmada Wadajir, qarax markaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, ka oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 ruux, tiro intaa ka badan oo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Qaraxa oo ka dhashay gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Kaawogoday ee degmada Wadajir. Qaraxa iyo khasaarihii ka dhashay waxaa warbixintan inooga diyaariyay islamarkaana Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Mashaqadan waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 qof oo u badnaa ganacsato ku shaqaysanayay suuq yar oo ku yaala xaafadda Kaabagoday, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaa muuqanaya gaadiidka gurmadka degdega oo lagu daabulayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Qaraxan waxa uu burburiyey inta badan dhismaha suuqa, waxaana dadka mashaqadan ku dhaawacmay la sheegayaa inay gaarayaan ku dhowaad 40 ruux. Ehelada dadka ku waxyeeloobay mashaqadan oo aada u murugaysan ayaa lagu arkayay hareeraha suuqa. Goobjoogayaal ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in qaraxa ka hor uu jawiga suuqa ahaa mid degan, ganacsigana uu socday.
Aniga waxaa qabtaa in dadweynaha aad iyo aad u burbursan, khaasatan waxaan gacanteeda ku qaaday aniga eedaday la dhalatay aabbahay aan gacanteeda ku qaaday oo aan ku saaray gaari hoomeeye oo aan ku geeyey ilaa ilamaa isbitaal Banaadir.
Tirada dhimashada oo aad aragtay imisay gaarayaan?
Dhimashada ilamaa waa 50 iyo 49 ilamaa 60 iyo dhaqaaqyo, taasoo aan la soo koobi karin.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax waxa uu saxaafadda u sheegay in gaari nuuca raaxada ah uu ku qarxay suuq ay dadku ku ganacsadaan.
Halkan oo xilligii ugu biisiga badneed ahayd ayaa waxaan u qaadanay in gaari isku qarxiyo, oo runtii aan muxuu ahaa wixii ka soo haray aan meesha ku aragnay ayaa muxuu ah ka dhacay. Tira ilaa 20 ah ayaan xaqiijinay dhimashadooda, dhaawacna runtii aad uu u badan yahay. Wax hadda ku sheego ma aqaano cadowga noocaasa ee ummadda sidaas yeelayo. Waxaan rabaa un kaliya inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhibkii ka soo gaara halkan. Waxaan muxuu ahaa aad iyo aad xun adhe ma karno, waa qadar, waa qadar, waa muxuu ahay in halkaa ku dhintaan ayay inta ku dhimatay Ilaah u qadaray, inta ku dhaawacantana inay halkaa ku dhaawacmaan Ilaah u qadaray. Laakiin cadowga Soomaaliyeed iyo waxa uu maleegayo iyo naxariis la'aantooda iyo muxuu ahay sida ay u fikirayaan, runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma niyad jabayso. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka helaysaa dhirri iyo adkaan iyo inaysan muxuu ahay cid la dhowrayo aysan jirin.
Waa qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo markii uu xilka madaxweynenimo la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow. Haddaba dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi oo la gaarsiiyey isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi u kuuragelayay xaaladda bukaanada ee waxyeelada uu kasoo gaaray qaraxaasi. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa inuu u kuuragalo xaaladda bukaanada ku waxyeeloobay qaraxa, isagoona qaar ka mid ah bukaanada kala sheekaystay xaaladooda. Madaxweyne Farmaajo oo booqashadiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxa, isagoona caafimaad alle uga baryay dadkii ku dhaawacmay. Madaxweynaha ayaa waxa uu ballan qaaday in bukaanada qaba dhaawacyada culus ee markaasi aan wax looga qaban karin gudaha dalka in loo raadinayo daryeel caafimaad oo dalka dibadiisa.
Horta waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo. Kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna, dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii horarka ahaa ay u geysteenna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye. Hal goob inay dad tiradooda 30 gaaraysa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen. Taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha, waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan kala socnayn, oo caruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas horarka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanaad aragtaan. Maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeesanno oo aan iska dhicinno. Ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay, maanta waxa dhintay waa caruurteenna waaye, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii. Waxa maanta meeshaas ku dhintay, waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa caruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii. Madaxweynihii qaranka anigoo ah waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, Kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogta aan wax u gaarsiino. Hantidii burburtayna, insha Allah, haddii ay Ilaahay dhaqaalina soo geliyana, aan caawinno oo aan dib ula dhisno wixii burburay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa toddobaadkan waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu markaasi u magacaabay Cali Xasan Kheyre. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale ayaa qaabkay u dhacday magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waxaa warbixintan inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa 16 maalmood kadib doorashadiisa waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub, kaasi oo u magacaabay Xasan Cali Kheyre oo kamida qurbo joogta Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo maalmahanba looga fadhiyay magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in go-aanka uu ku magacaabay Xasan Kheyre uu yahay mid uu aada uga fiirsaday, uuna aaminsan yahay inuu yahay shaqsiga keliya ee ay wada shaqayn karaan.
Waajibaadka uu isiinayo dastuurka inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare, markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si deg deg ah inaan ugu helno xukuumad, kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jegada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno, bacdamaa dalkan muddadii 10-kii sano ee 12-kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cali Xasan Kheyre, ra-iisul wasaaraha la magacaabay, ayaa mahadcelin kadib dhankiisa ballan qaaday in haddii ay golaha shacabku ansixiyaan soo jeedinta madaxweynaha, uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabi doono xukuumad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed, taas oo hirgelin doonto hadafyada madaxweynaha.
Hore waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iigu magacowday xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaa aqbalay, waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag, waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey.
Haddaba haddii aynu si kooban u eegno taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuur sanadkii 1968-dii, waxaana uu waxbarashadiisa ilaa iyo dugsiga sare kaga baxay Cismaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadkii 1986-dii. Shahaadadiisii koowaad ee jaamacadda waxa uu ka qaatay University of Oslo, isagoo markaasi ku diyaariyey culumta siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. 1999-kii ayuu diblomo sare ka qaatay Edinburgh Business School ee dalka Scotland. Isla Edinburgh Business School ayaa waxa uu markaasi ka diyaariyey shahaadada labaad ee jaamacadda sanadkii 2001-dii. Mudane Kheyre waxa uu shaqo ka bilaabay xarun bixisa adeega bulshada oo ku taala magaalada Oslo sanadkii 1995-tii. Kadib waxa uu barro ka noqday Boltberg School ee Oslo isna ku yaala. 99-kii ayuu markaasi ka shaqo bilaabay dowladda hoose ee Oslo oo uu muddo 3 sana iyo bar ah Ka shaqaynayay, waxaana uu agaasimo ka noqday dallad ay ku midaysan yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Norway, taa oo loo asaasay inay ka shaqayso isku xirka iyo weliba isdhexgalka Soomaalida iyo jinsiyadaha kale ee qaxootiga ku ah dalkaasi. Waxaana uu muddo 12 sano ka badan ka shaqaynayay oo uu la shaqaynayay hay-adda NRC loo soo gaabiyo, Norwegian Refugee Council, oo uu ku biiray bishii Febraayo 2002-dii, isagoo markaasi la taliyo ka noqday xafiiska Oslo. Xilal kale ayuu markaasi kasoo qabtay, waxaana uu ka mid ahaa xiriiryaha arrimaha shaqaalaha, la taliyaha sare oo ka tirsan xafiiska Oslo, maamulka ama maamulaha koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya, agaasimaha xafiiska Soomaaliya iyo Kenya, iyo weliba ugu dambeyntii agaasimaha goboleedka Geeska Afrika, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo weliba Yemen. Xasan Kheyre waxa uu sidoo kale ahaa agaasimaha howlfulinta Africa ee shirkadda Soma Oil and Gas oo markaasi laga leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana uu howlo kala duwan kasoo qabtay sagaal wadan, isagoona maamulay 3500 oo shaqaale oo 20 jinsiyadood haysta, waxaana uu maamulayay miisaaniyad lacageed gaaraya 150 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Farmaajo, Mudane Xasan Kheyre, waxa uu ku hadlaa afafka Soomaaliga, Ingiriiska iyo Norwegian. 23-kii bishan ayuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa, waxaana la filayaa in dhowaan ay meel mariyaan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Magacaabista ra-iisul wasaaraha kadib ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safarkiisii ugu horeeyey uu ugu ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu horkacayay ayaa markii ay gaareen magaalada Riyaad waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Riyaad, Boqor Faysal bin Bandar, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedkiisa uu ahaa in boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, uu uga warbixiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo abaaraha ka jira qeybo ka mid ah dalka oo saameyn xoogan ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan qeybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey 47 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay khudbado ka jeediyeen saraakiisha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ku baaqay in miisaaniyadda dowladda lagu daro xaquuqda ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida ay warbixintan inoogu soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo 47 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, laguna qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka, saraakiisha laamaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo marti sharaf kale. Madasha ay xafladu ka dhacday oo lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa waxqabadka ciidanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, waxaana taliyuhu uu si kooban u sharaxay muhiimadda ciidanka asluubta iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay hoggaanka ciidankan.
Dayactirka iyo casriyeynta iyo qalabaynta xabsiga dhexe Xamar oo sidaad arkayseen filimkan ka daawanayseen, maxbuus kasta maantayto sariir iyo joodari iyo maarkaneeco uu leeyahay, qol kastana telefishin ee caalamka kala socdaan ay leeyihiin, musqulahoodiina la kordhiyey, biyo joogtaana ay yeesheen ood maanta mashruuci furtay. Xabsiga degmada Baydhabo oo ah qaybtii labaad markaanu caasimadda ka gudubnay aan ku bilownay inaanu sariirayno, xabsigaasuna maanta maxaabiista ku jirtaa inay ku raaxaysanayaan sariiro iyo joodarayaal markaanacooyinkoodii wata. Aan qorshahuna yahay inaanu xabsida dalka dhan saas ugu fidno. Dhismaha xarunta waxbarashada xabsiga dhexe oo aad mudane guddoomay maantay soo furtay adugu.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhankiisa ugu hambaliyeeyay ciidanka asluubta sanad guuradooda 47aad Ayaa ku baaqay in miisaaniyadda dowladda lagu daro xuquuqda ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxaana uu gudoomiyuhu dhanka kale ka codsaday taliyaha ciidanka asluubta in si gaara loo xanaaneeyo haweenka maxaabiista ah.
Dowladdu waxay ku dhisan tahay saddex laamood: waa laanta sharci dejinta, waa laanta xukuumadda ama fulinta loo yaqaano, iyo laanta garsoorka. Laanta garsoorka ma jiri karto haddii aynan lahayn kaabayaasheeda. Labada kaabo ugu muhiimsan ay leedahay oo garsoorka uu leeyahay waa booliiska iyo ciidamada asluubta. Booliiska oo usoo qabta, asluubta oo u dhaqan celisa. Xabsina ma aha, waxa weeyaan si kumeel gaar ah baa looga qaadayaa muwaadinka xorriyaddiisii oo bulshada yara gafafka uu ku sameeyey awgeed si loo soo dhaqan celiyo. Mudane taliye, waxaad ahaan jirtay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, si fiican baa u taqaanaa dastuurka. Waxaan kaa rabnaa in arrimaha dastuuriga ah oo xaqu u yeeshay maxaabiiska meesha yimaada dhaqancelintiisa inaad alif ilaa ya sida loo fulin karo aad u howlgasho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, islamarkaana ah xildhibaanka laga soo doorto magaalada Gaarisa, ayaa toddobaadkan waxa uu kulan la qaatay taageerayaashiisa ku dhaqan magaalada Gaarisa ee ismaamulka waqooyi bari ee dalka Kenya. Aadan Barre oo goob fagaaraha kula hadlay taageerayaasha ayaa waxa uu ka codsaday inay mar kale dib u codeeyaan oo ay soo doortaan xisbiga hadda talada haya ee Jubilee, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena Saalax Maxamed ee inooga soo warama magaaladaasi.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oona ah xildhibaanka Garissa Township, ayaa maanta taageerayaashiisa kula kulmay xaafadda kollejka ee magaalada Garissa. Ololaha siyaasadeed ayaa ahay mid Aadan Barre Ducaale uu shicibka magaalada Garissa uga codsanayo inay dib u soo doortaan asaga iyo dowladda Jubilee iyo dhammaan siyaasiyiinta xisbiga Jubilee ka tirsan.
Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee! Quurihiinaad isku xoreynaysin. Maqlaysin? Quurihiina ma isku xoreynaysin? Madax fiican ma dooranaysin? Cali Bunow ma dooranaysin? Uhuru Kenyatta ma dooranaysin? Aadan Barre iyo calamna. Waxaan dhahay kursigeyga ninkii soo aado faraha ayuu ka guray. Hadda waxaa dhacday hadal bil iyo waxyar ayaa kuura la goynaya sooma reer Faafi iyo reer Balambala 14,000 oo qofa Aadan Barre u soo noqotay oo magaalada ku soo noqotay.
Xildhibaanka Garissa ayaa dadweynaha ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan, wuxuuna u sheegay inay dheg jalaq u siinin mucaaradka beentooda.
Odinga anaa xisbigiisa galay 2007, anaa isku qaraabahayn aniga Ruto. Egaan aragnay inuu meel noo wadin, waan ka daraysanay. Uhuru Kenyatta baan isbahays la samaynay. Xafiiskiisa Nairobi magaalada Raila ugu waa wasiirka prime minister, hadda waxaa ku fadhiyaa William Ruto. Xafiiskii Raila oo baarlamaankana Aadan Barraa fadhiya. Markaa nin la dhaxlay oo kuraastiisi laga dhaxlay oo Aadan Barre iyo Ruto ay ka dhaxleen oo hadda bannaanka iska wareegayo, idinka been yuu idiin sheegi. Waxaan rabaa inaad nabadgelyo samaysiin oo aad dadka isku keentiin. Doorashada hal maalin bay kici, hal maalin bay doorashada dhici, laakiin magaalada way jiri.
Ducaale oo ka hadlaya waxa ay dowladda qabatay ayaa ku tilmaamay inay dowladda iyo mucaaradka habeen iyo dharaar kala yihiin.
Dowladda Jubilee iyo dowladda mucaaradka, nimanka mucaaradka waxay u kala duwan yihiin habeen iyo maalin. Waad aragteen markii ugu horraysay waddooyinkii magaalada Gaaris ma la dhisa mise lama dhisin? Nal ma nilii gelin mise niliima gelin? Nalkii Nairobi ma nilii keena mise niliima keenin? Carruurtiina fee ma naga bixiya mise nagama bixiyo?
Madaarista ma nii dhisa mise nima dhisin? Soomina maqal la yidhaahdo Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, soomina maqal ha aan Ducaale iigeeya, sooma jirta Ducaale iigeeya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Maxamed oo inoo soo koobayay kulan uu toddobaadkan Aadan Barre Ducaale uu la qaatay taageerayaashiisa ku dhaqan magaalada Gaarisa. Haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa wararka gobolka Waqooyi Bari. Hogaamiyaasha u tartamaya kuraasta ismaamulka Mandheera ayaa waxaa toddobaadkan ay xunsulduubkii ugu baanaa ay ugu jireen sidii ay markaasi ku heli lahaayeen tikidhka xisbiga talada haya ee Jubilee. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa toddobaadkan magaalada Mandheera inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdirashiid Xaaji.
Hogaamiyaasha u kala tartamaya kuraasta kala duwan ee ismaamulka Mandheera ayaa xusul duub ugu jira siday ku hanan lahaayeen tigidhka xisbiga talada haya ee Jubilee. Hogaamiyaasha hadda xilalka haya ayaa dhammaantood lagu soo doortay xisbiga Jubilee, iyadoo kauntiga Mandheera ay u codeysay xisbiga Jubilee 98% doorashadii lasoo dhaafay. Labada garab oo kale ah hogaamiyaasha ay odayaasha soo xuleen iyo kuwa ka horyimid go'aanka odayaasha oo diiday inay kuraasta baneeyaan si fursad loo siiyo shakhsiyaad kale ee kasoo jeeda isla beelahaasi, ayaa si daba joog ah u tagayay aqalka madaxtooyada, iyadoo kulamo gooni gooni la yeesheen madaxweynaha dalka, kaasoo isagoo hogaaminaya xisbiga talada haya. Kulamadaasi ayaa hogaamiyaasha mid walba isku dayay inay ka dhaadhiciyaan madaxweynaha inuu siiyo tigidhka Jubilee iyagoona tartan u gelin. Madaxweynaha ayaa u sheegay ergada labada dhinac inaysan jirin qof helaya tigidhka Jubilee, balse loo tartami doonaa. Madaxweynaha ayaa horey u sheegay in hogaamiyaasha raba inay ku tartamaan tigidhka Jubilee ay go'aanka u dhiibi doonaan shacabka, ayna siin doonaan qofka shacabka ay doortaan.
Na kwa viongozi nawaambia hivi, hii chama haitakuwa na mapendeleo ya aina yeyote, kutoka MCA mpaka juu. Kila mtu ako na haki ya kujitafutia kiti, na tutafanya nomination zetu kwa njia ya haki, ndio iwe ya kwamba yule ambaye atashinda ni yule ambaye wananchi wenyewe wamesema wanataka.
Dabayaaqadii sanadkii tegay ayay ahayd markii hogaamiyaasha labada dhinac ay ku heshiin waayeen sidii loo kala qaybsan lahaa xubnaha u matalaya xisbiga Jubilee ee ismaamulka Mandheera. Warar hoose ayaa sheegaya labada garab midkood inay qorsheynayaan inay ka tanaasulaan xisbiga Jubilee, maadaama aan dalabkoodii ahaa in si toos loo siiyo tigidhka Jubilee laga diiday. Madaxweynaha ayaa hadda wada qorshe uu mar kale isugu yeerayo hogaamiyaasha labada dhinac si uu uga dhaadhiciyo inay isku tanaasulaan si codka Mandheera u kala qaybsanin uu xisbiga Jubilee u wada hanato codadka Mandheera County ee doorashada soo socota. Shacabka Mandheera ayaa hadda isha ku wada haya wixii ka soo bixi doona kulanka ka dhici doona aqalka madaxtooyada ee maalmaha soo socda.
Iyadoo 21-ka bishan aynu ku jirnay ee Febraayo loo asteeyey maalinta afka hooyo ee caalamiga ah, ayaa munaasabad lagu maamuusayay waxa ay toddobaadkan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu waqtigeeda dhammaaday, aqoon-yahano iyo weliba qoraayayaal, ayaa waxaa qaabka munaasabadda ay u dhacday warbixintan toddobaadkan inooga soo diray Muqdisho wariyeena Aweys Maxamuud Jilcow.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada waqtigoodu dhammaaday, xildhibaano, aqoon-yahano dhinaca luuqadaha, abwaano iyo marti sharaf kale. 21-ka Febraayo oo loo asteeyay in la xuso maalinta caalamiga ee afka hooyo waxaa maamuus loogu sameeyay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta.
Ninbaa wuxuu igu yidhi hadda ka hor, wax la xusaya haddaad aragto waa wax yaraaday buu yidhi. Waxa markay badan yihiin ay isku filan yihiin iyagaa isdifaaca lama xuso. Baryahan waxaad aragtaan maalintii afka hooyo ayadoo la xusaya. Taa waxaa weeyaan waa werwer iyo walaac ka jira afka hooyo, dhibaatooyin waaweyn oo ku fool leh. Maanta waa maalinta xuska afka hooyo, waa maalinta isxusuusinta afka hooyo, waa maalinta ku baraarujinta afka hooyo, waa maalinta wacyigelinta afka hooyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay Maanta hawshan ballaaran ee isxusuusinta afka hooyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa inay iska kaashadeen oo arrin uguba runtii Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo Golaha Abwaanada. Arrintaa waa arrin uguba, waa arrinaan horay u dhicin. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhawaynaynaa, waxaanan rajaynayaa inay middan daafur u noqoto wixii hadda ka dambeeyay inay munaasabaduhu sidaas oo kale u dhici doonaan.
Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, ayaa ammaanay qaabka loo soo agaasimay munaasabadan.
Inta anigu waxbarashada aan joogay, 3 sannadood baan joogay wasaaradda waxbarashada. Kormeero badan baan soo sameynay iskuullada qaarkood oo inta badan daladuhu maamulaan. Waxaan aragnay meelo unan macallin Soomaaliya jirinba oo u khaasa afka Soomaaliga. Waa la dhigaa, laakiin kolba macallinkii faraaqa noqdaa la yidhaahdaa gala u dhiga Soomaali oo si la maaweelinayo oo kale. Markaa iskuulladii inta badan af Soomaaligii waxaad moodaa in laga tegey. Iskuulladan yare in yaroo dowladdu ay gacanta ku hayso oo aada u itaal daran ayaa af Soomaaliga lagu dhigaa, manhajkii waayadii hore weli lagu sii dhigaa iyo af Soomaaliga.
Dowladda hoose ee magaalada Gaarisa ayaa toddobaadkan waxa ay kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, oo markaasi ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xaaladda ammaan ee gobolka. Waryaheena magaaladaasi Maxamed Faarax Shire ayaa warbixin ku saabsan kulankaasi iyo qaabka u dhacay toddobaadkan inooga soo diray magaalada Gaarisa.
Kulankan ay dowladda Garissa County la qaadatay qeybo ka tirsan bulshada Mukaambada oo ah bulsho xoog ku leh gobolkan ayaa waxa uu noqonayaa mid lagu dardargelinayo xaaladda amniga gobolkani. Mudane Nadiif Jaamac Aadan ayaa waxa uu sheegay in bulshada Mukaambadu ay qeyb ka yihiin bulshooyinka kala duwan ee deegaanka ku ah dalkani Kenya, gobolkanna looga baahan yahay in si wada jir ah nabadna ku jirto dadka bulshooyinka kale ay ula noolaadaan Soomaalida gobolkani ku dhaqan.
Kwamba you are very welcome any part of this county. Please muendelee hivyo hivyo, tunawapenda na tunawakaribisha. Tafadhalini make sure that you register en masse. Muchukue hiyo registration card. Najua nyinyi watu ambayo wastaarabu, mnafahamu umuhimu wa hiyo card.
Wiper! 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 Babe kindu! Babe kindu! Babe kindu!
Mudane Nadiif ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'on tahay isdhexgalka bulshada. Warbixintii u dambeysay ee dowladdu ay soo saartayna ay tusinayso in 10-ka dowlad goboleed isdhexgalka bulshooyinka kala duwan ay qayb libaax ka qaadatay, Garissa Countyna ka mid ahayd 10-ka ugu horeeyo. Hogaamiyaasha Mukaambada oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey aragtida Mudane Nadiif Jaamac Aadan iyo dowladdiisa, waxayna ku sheegeen in isdhexgalka bulshada uu keeni karo in
Nyinyi wa kwetwa wewetia. Mwazi mwana nana. Hey! Bwana Ngavana. Little bit. I'm an engineer by profession. And thank you for coming. Wacha nikusalimie gavana. Nashukuru sana gavana. Mara yangu ya kwanza kukusalimia. Nashukuru Mungu. Nataka niongee mambo matatu kwa ajili the desire of these people. Wanakupenda and they love you. We pray for you.
Gavana amesema tuishi kwa amani na anatupenda, na tumeishi hapa na tumekuwa tukihudumiwa kama mandugu. Hatujawahi kuona ubaguzi wowote mahali popote. Kwa hivyo tumekataa kabisa mtu hata ingia na hatutakubali kugawanywa.
Mimi kama chairman wa community ya Kamba Garissa County, saa hii tuko na governor hapa. Sisi kama community ya Wakamba tumeamua ya kwamba utawala wa governor ambaye ni Nadhif Jama tutaendelea na wao, tutaendelea na hiyo leadership ya governor mpaka wakati Mungu atapenda, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajua kuishi na watu, hatukani watu, na tabia yake ni ya kibinadamu.
Ugu dambeyntiina, Toddobaadkan waxaa howlgallo ballaaran laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu sugayay ammaanka deegaano ka tirsan gobolkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo sheegayay inay ka jireen falal liddi ku ah ammaanka. Howlgalka oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana ciidamada Jabuuti, ayaa waxaa warbixin inooga soo diray qaabka howlgalkaasi uu u dhacay toddobaadkan waryaheena Cabduqaadir Cumar Nadaara ee nooga soo warama guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan.
Howlgalladan ka soconaya deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa lagu adkeynayaa amniga, waxaana sameynaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka dhacayeen gudaha magaalada Beledweyne dilal qorshaysan. Deegaanada laga sameeyey howlgalka waxaa ka mid ah deegaanka Ceel Cali iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali oo telefishinka RTN la hadlayay ayaa ka warbixiyey wararkii ugu dambeeyey howlgalladii ka soconayay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne.
Qorshaha sida hadda noo degan, insha Allah, kan hore wuxuu ahaa howlgallo oo lagu nadiifinayay. Kan waxaan ku talagashanahay mid aanan dib loo soo noqon doonin ilaa iyo laga cirib tira nimanka oo arxanlayaabayaasha ah, ummadda Soomaaliyeedna ha dhibaateeyey, waddanka Soomaaliyeedna hagardaamiyey, dalkooda iyo diintoodana maanta u taagan inay la dagaalamaan. Annagana waan la dagaalamaynaa ilaa aan ka ciribtiraynana dib uguma soo noqon doono. Ceel Cali iyo Buuq kuma ekaan doonee ilaa aanan meel alle meeshii joogaan aan ugu daba tagnana, ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada ay ku hayaan aan ka dulqaadnana kama soo noqon doono. Aan idhaahdo ma wax kale uma woodno kulley. Taasna sidii dadkaas loogu dulqaadi lahaa dowladda Soomaaliya ayay xil ka saaran yahay, ayada ayaan ka sugaynaa in dib howlgalkii loo bilaabo. Hadda ka hore doorasho baaba lagu jiray, hadda ka bacdina insha Allah waa laga xoreyn doonaa muddo dhow hadduu Ilaah yidhaah dib ayaan. Wallaahi waa tan hadda maanta gobolka gudihiisa ka jirta, waa meelaha keliya oon dhihi karnaa ugu daran meelaha dowladda ay joogto. Insha Allah waxaan ku tala jirnaa in ciidamo oo AMISOM ayna raacaan, xooggadana waa ciidamada xoogga dalka ayaa kolley muhiimadda saaraynaa. Waxaan isbaraynaa sidii dalkeenna annagoo aan AMISOM nala soconin aan dib ugu xoreysan lahayn. Horta aan istusno marka hore in annaga wax xoreyn karna oo aan Shabaab ku filinahay, aan ummadda Soomaaliyeed aan tusno.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideeni dambe, waa guud ahaan bahda RTN oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.